Xukuumadda meeshaa ka jirta aanay waxba ka qabanin oo ninkii oo la yaqaan dadaal lagu bixinayo in laga la meermeeriyo amaba uu baxsado si xaqii loo duudsiiyo. Waxay jaaliyaddu ka tiri.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan taxsiyeynaynaa eheladu ka dhintay marxuum Aadan Buule Maxamuud. Marka labaad, dadkan meesha fadhiya ee Columbus, Ohio, waxay muujinayaan waxa ay ka qabaan arrintii Aadan Buule ee geerida ay ku timid. Dadka bini aadamka saddex buu ku dhaqmaa: dad islaam oo maxkamad iyo sharci iyo axkaam ku dhaqma, dowlad wax qabata oo sharci iyo article leh, qabiil wax ku doono oo ku raadsado ku xisaabtama. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa nin laga dhima jiray geeri waa yaqaanaa. Aadan Buule dadka dad dhintay uu u dambeeyey, hadda dad badan baana dhintay, waxbaana looga xaaray. Anagu dowladda waxaanu u sheegaynaa, u su'aalaynaa go'aankii ay dhiibtay Aadan Buule inay qabiil saarto, inay dowlad saarto, inay sharcigii saarto diinta islaamka, inay wadaada yihiin, nimanku culmo yihiin wax qabteen, inay dowlad yihiin, inay qabiil yihiin, inay noo soo gudbiyaan qoladan kala xisaabtami lahayd. Aadan Buule ayaan doonaynaa. Waa ka baxay.
Dhalinyarada codkoodii oo isagu aan iyaguna kelmad keliya ku dari doono. Saacid Ashkar Dafar.
Calaykum, magacaygu waa Saacid Ashkir Dafaar, Ashkir Guduf wey magaca raadinaysay. Waxaan tacsi u diraynaa faamilka reer Aadan Buule oo dhan. Xildhibaan Aadan Buule, xildhibaan wuxuu ahaa Soomaalinimada iyo wadaninimada aada ugu dagaalama. Sababta uu dhintayna waxaan u badinaynaa ama ummadda Soomaalida og tahay inay taas awgeed tahay. Marka waxaan anigu baraarujin u dirhayaa dowladda ma aha, laakiin xildhibaanada Soomaaliya oo Soomaaliya ku nool gudaheeda hadda inay arrintaas ka dhiidhiyaan, iska raacaan, ayna ku qorshaha ku darsadaan taas oo kale inay iyagana ku imaan karto haddii ay isku dayaan arrin Soomaaliyeed oo Soomaalida danteeda ama nabadeeda ka talinaysa. Waa mahadsantihiin.
Aaska ka qayb galay nalana joogta Xaawo Aadan Buule oo ah gabar u dhalay marxuumka dhintay, Allah u naxariistee, oo iyadu kelmado ka odhan doonta halkan. Xaawo, kusoo dhawaad.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Anigoo ah Xaawo Aadan Buule oo ka hadlaayo dilka aabahii loogu yimid oo foosha xun, oon kor istaagay meydkii iyo meeshii lagu dilayba aan tegey. Waxaan ka codsanhayaa dowladda Soomaalida sida ay ku dhantahoo dhan in ay wax ka qabato dilka aabbahay oo lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Madiino. Waxaan idiin sheegahayaa, waxaan isku daynay inaan u tagno Sheekh Shariif muddo dhowr beri ah, wuuna meermeeriyey, noomana imaan. Waxaan marka ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya in dilkanaga wax laga qabto, dilka in wax laga qabto aabbahay loola kacay sida foolxumada ah. 19 cunug ayaa aabbahay ka tegay oo aniga ammaanta ugu weynahay. Waxaan ka codsanaynaa haddaana wax laga qaban dilkaas in aan ka hadli doono meel kastoo adduunka ah. Asalaamu calaykum.
Mudanayaal marweyn, arey hadalladii aada maqlayseen oo laydinla wadaagay. Marka xeerka jaaliyadan degmada Columbus yahay, waxaa jooga ugaaskii degmadan jaaliyadan aan idhaahdee, Ugaas Maxamed Ugaas Xirsi, oo noo soo gunaanadaya guddoonkiina ku dhawaaqaya cabashadaa ku aadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamadtiin odayaasha iyo dadweynaha halkan isugu yimid oo beesha Sade dhammaantood ah. Waxaa weeye marka Aadan Buulle dowladda ayaanu ka rabnaa. Xildhibaan buu ahaa, uu la shaqaynhayay. Fidnaduna ka hortag bay leedahay, ma ogiye ka dabatag male. Sidaa la adligeed dhaqanka Soomaalida waxaa weeye wixii dowlad meelay joogta ka dhaco dowladdaa shaqo ku leh, meelayna jooginna qabiil baa shaqo ku leh. Dowladda Soomaaliyeed oo Sheekh Shariif uu ka mid yahay, Madaxweyne Shariif, ayada ayaan ka rabnaa caddayn iyo in la soo qabto.
Haddii Aadan Buulle geeridiisii ayna dowladda ahayn oo meeshu ayna dowladda ahayn, qabiil baa loo raaci lahaa. Oo Soomaalida dhaqankeedu waxaa weeye ama qabiil ama dowlo. Meeshii dowlaa jirtaa la leeyahay, waa in ay dowladdu tillaabo qaadaa intayna fidnadu ballaaran, waana inay Aadan Buulle dadkii dilay sharciga lasoo hor istaajiyo. Haddaan ahay anigu Maxamed Ugaas Xirsi oo jahaliyadda Columbus aan joogo, waxaan leeyahay tillaabo in laga qaado Aadan Buulle oo dowladdu ay ka qaado. Aadan Buulle ma soo noqonayo, dambiilihii in la soo qabto. Intaasaanu isku raacsiisannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabadii gunaanadkii, mudanayaal iyo marweyn, dadweynaha sharafta leh hawada nagala dhagaysanaya iyo jaaliyadan reer Columbusba, erey hadalku wuxuu ku dhan yahay ninkii dilay Aadan Buule, Xildhibaan Xaaji Aadan Buule Maxamuud, waa la yaqaan waana joogaa. Waxaa jaaliyaddu ay og tahay in kiyoo la awoodo in cadaaladda la hor keeno la doonayo inuu baxsado amaba dad madaxa iyo xukuumadda ka tirsani ay arrinkaasi gacan ka geysanayaan. Codsigu waa in cadaaladda ninkaasi la hor keeno iyo shakhsiyaadka kale ee ku lug lahaa oo dhan iyo shakhsiyaadka kale ee xukuumadda ku jira ee doonaya arrinkaas inay mu'aamarad iyo musuq maasuq si ula xiriirto ay ku duusiyaan xaqii Aadan Buule. Sidaa iyo nabadgelyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaaya magaca ree Aadan Buule oo ah qofka ugu weyn uu dhalay Aadan Buule, waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa aabbahay dilkii lagula kacay bishii Nofembar 9-keedii, ayadoo lagu dilay gardarro cad, raggii dilayna ay joogaan Muqdisho, ilaa haddana aan waxba laga qabanin ama waxba aanba laga oranin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaalida, waxaan ka codsanaynaa dowladda inay nooga qabato aabbahay dilka lagu foolsha xun oo lagu dilay aabbahay oo ahaa xildhibaan una soo shaqeeyey dowladdii hore, wax badan ka soo shaqeeyey, jecel nabadda, soomaalinimada, wanaagga. Haddii aanan wax laga qaban aabbahay intuu dhalay, dabadda iyo dalkaba waa joognaa, ha la ogaado wixii ka imaada meeshaas.
Raxmaan raxiim. Aniga oo Faadumo Warsame oo xaaskii Aadan Buulle u weynaa ah, waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa dilkaas foosha xun oo lagula kacay xildhibaankaas, Allaha u raxmade, in maaragtay dowladdu ay wax ka qabato, meelna ay ka soo saarto, oy meel maaragtay ay ka soo saarto, oyna noo aamusin. 3 bilood baan sugaynay, wax alla waxay nooga qabteen male. Intaas ka badan ma dulqaadanayno.
Alaykum. Anigoo ah Hodan Aadan Buule oo Aadan Buule gabdhihiisa ka mid ah, waxaan doonaynaa in noolaga qabto aabaheen dhimashadiisii arrin xoog leh. Wax lagu dilan ilaa hadda ma garanayno. Waxaan doonaynaa madaxweynaha in wax nooga qabto sida ugu dhaqsada badan. Wax kale, dadka dilayna waa la ogyahay, waa la yaqaanaa, magaaladay joogaan. Waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsada badan in jawaab deg degna la siiyo. Asalaamu calaykum.
Waxaan marka ugu horreysa aan ka xumahay, aan tacsi u dirayaa qoyskii uu ka dhintay Aadan Buulle oo ka mid ahaa xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan kale oon runtii ka xumahay dilka loo geystay ninkaas ka mid ahaa sharci sameeyayaasha waddanka. Waxaynu ognahay 20 sannadood baa Soomaalidu dagaalamaysay, heshiis baana la gaaray. Dadka Soomaaliyeedna Xamar waxay u tahay caasimad, waana meeshii lagu wada noolaa. Waxaa ceeb ah runtii in maantay la dilo oo qof lagu dila qabiil. Waa wax baan wax laga xumaado weeye, waana cambaaraynaya anigu qof ahaan as a community leader. Waxaanan soo jeedinaynaa ciddii dishay oo dembigaas gashay in gacanta lagu soo dhigo. Sababta waxaa weeyaan waxaa lagu badbaadinayaa nolol, waxayna also lagu badbaadinaya ama lagu badbaadinayaa in dadku ay wada noolaadaan. Maanta waan ognahay kumanaan Soomaaliyeed baa ku nool Nairobi, Addis Ababa, South Africa oo dhammaan rabta inay u soo guuraan oo ku soo laabtaan guryahoodii oo ay ku soo laabtaan Muqdisho oo caasimadoodii ah. Haddii kuwii baarlamaanka ku jiray lagu dilo, sidee bay u dhiiri gelinaysaa dadka kaleeto inay ku soo noqdaan guryihii? Waxaan marka ugu leenahay dadkii dilay Aadan Buulle waa in la soo qabtaa oo maxkamad la keenaa.
Isla markaasna waa in dadka Soomaaliyeed lasoo dhoweeya oo xabadda aan la dilin oo qabiil uusan ninna maanta uusan ka dhigan sad oo wax uu ku tarahayo. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaalidu inay garato inaan la isdilin. Isla markaasna dowladda waxaa xil ka saaran dadka sharci sameeyaasha ama baarlamaanka ku jira, mas-uul waxaa ka ah dowladda. Sababta waxa weye, haddii madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jiro. Haddii baarlamaankii la laayo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya qaskii inuu weli sii socdo. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa dowladda in tallaabo ay qaado ay ku qabanayso dembiilahaas.
Marka koowaad waa ku salaamaya, waan kuu mahad celinayaa fursadda aad siisay inaan maanta aan naga hadlo orahdayda ku aadan macnaha arrintii naxdinta iyo murugada lahayd ee ka dhacday Muqdisho ee lagu dilay Xildhibaan Aadan Buulle Maxamed. Haddii aan ahay nin macnaha ka tirsan beesha uu ka soo jeedo odaga, weliba qaraabadiisa, ehelkiisa hoose, waxaan marka koowaad cambaareyn kulol u joodinayaa dowladda kumeelgaarka oo xaqiiqdii aan annaga u aragna inay ka dambeysay dilkii loo geystay marxuumkaas. Waxaana leeyahay waxaa arrintaas mas-uuliyaddeeda koowaad iska leh madaxweynaha dowladda kumeelgaarka, sababtoo ah waxa weeye waxaan ognahay askari askari dilay inay dileen, waxaan ognahay nin taayar xad inay dileen, laakiin nin xildhibaan dilay oo mas-uul dowladeed oo ma garanaysaay waajibaad qaran gudanayay in la dilo, ilaa haddana ninkii meel ma garanaysaa uu jira aanan la sheegi karin, cid xil iska saartan ay jirin. Waxaan u aragnaa arrintaas arrin qabiil hugsan. Waxaan u arkaa arrinta iyada in amnesty blanket uu ku duubayo madaxweynaha laftiisa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha arrintaasna goodiniga ma aha, laakiin waa u ekaanaysa, xaqiiqd way tegi doontaa in Soomaali ay istaqaano, laisdhex degan yahay. Hadduu isleeyahay maanta ninkaas waa dhintay, kan kalena maanta adiga busta ku duuduub ee magaranaysa amnesty blanket geli, oo weliba wararka xogta aan hayna aan ognahay inuu hadda weli oolo kala gooni uu ku jiro, uu doonaya ninkaas inuu oga dhoofiyo waddanka gudihiisa aan ognahay. Weliba waxaa kaloon ogsoonahay sidoo kale in dad macnaha qaraabada ninkaas ninka dilay oo gacanku dhiiglaha ah oo marxuumka dilay qaraabadiisa dad ka mid ah guryahooda inuu weli joogo ku dhuumaalaysan oo ay ku hayaan, ayna xil iska saareen oo ina doonaynin baan macnaha la soconaa. Marka waxaan leeyahay Soomaali waa istaqaanaa, waa isdhex deganahay, nin karmeedka waa la yaqaanaa, nin walba waa la yaqaanaa, ninkana qabiil buu ka dhashay, qabiilna qabiil kama adko. Marka waxaan ku leeyahay ninkaas sida ugu dhaqsaha badan ay dowladda gacanta ku soo geliso. Haddii kale aysan ahayn, waxa weye wixii mas-uuliyad oo ka dhaca iyo wixii dhib oo ka imaada madaxweynaha dowladda kumeelgaarka ah oona xaqiiqda dhigi kara waa nin aan mas-uuliyaddiisa gudanin iyo mas-uulka arrintaas. Waadna mahadsan tahay, aad baana kugu mahad celinaya. Haddaan erya adag isticmaala liga raala. Asalamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo Aamine Aadan Buule Maxamuud oo ka mid ah ciyaalkiisa Aadan Buule Maxamuud, waxaan halkan aan codsi aan ka bixinahayaa dhimashada aabahey oo ilaa haddadan aan waxba laga qabanin, specially madaxweynaha, president of the maxay ahaydaan Soomaaliya, ninka ka ah dilka aabahey loo geystay, dhibka loo geystay ilaa haddadan oon weli uu ka hadlin, oo weliba aan ognahay nimanka dilay inuu asaga uu ka dambeeyey, oo weli ilaa haddadan nimanka dilay uuna maxkamadna saarin, wax Ilaah abuurta uuna ku suubinin. Waa waxaa aad iyo aad oo anaga aan uga xunnahay. Waxaa aniga haddadan aan ka codsanayaa Soomaalida oo dhan, inta Soomaaliya joogto, inta dibadda joogto, in aabbahay uuna ka dhimanin annaga keligeen, uu ka dhintay all Soomaali, saaxiibadiisii, friendkiisii, familkiisa. Waxaan aniga haddana aan sheegahayaa oo weliba ilaa haddadan caloosha weli ayna bogayso dhimashada aabbahay oo la dilay, oo ilaa haddadan gurigiisana ay nimankii ku dileen ay ilaa haddadan ay degan yihiin. Waana ka xumahay taas. Weli ninka aabbahay dilayna inuu istiil nool yahay oo weli waddanka ceesh uu ka cunahayo, waana ka xumahay taasaani, oo weli ilaa haddada intaana lasoo qabanin oona maxkamad la marinin oo wax Ilaah abuurta aana lagu sameynin. Taas waa mid aad iyo aad aan uga xumahay, specially madaxweynaha. Waxaa laga rabay ninka aabbahay dilay inuu maxkamad saaro, inuu yacni cadaalad ahaan uu u sameeyo, uuna ahayn inuuna qof ahaan uuna u fiirinin. Waxaan ani aamin ahaanteeda hadda u arkaa inuu adi madaxweynaha inuu ka dambeeyo dhibkaan oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ruqyo Bashaar Cabdi. Waa marxuumka dhintay waa adeerkay Aadan Buule Maxamuud. Waxaan halkan u sheegahayaa dadweynaha Soomaalida meel kasta oo la joogo, dal iyo dibadba, inuu marxuumkaas asaga ahaa ku dhintay magaalada Muqdisho, ka dambeeyey Shariifka.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka, sababtoo ah hadduusan ka dambeynin hadalladiisaa la maqli lahaa, bolojays buu bixin lahaa. Dadkii tegey oo eheladiisa ahaa ama ilmihiisii iyo xaasaskiisii Xamar tegey hataa uma u imaanin, bolojays ma uusan siinin, ma uusan soo hadlin, marxuumkii ma soo qaban ninkii dilay. Marka waxaan codsanaynaa adduun weynaha meel kasta oo la joogo, Soomaalida meel kasto, nin alla ninkii dilay adeerkana in lasoo qabto oo la keeno maxkamad cadaalad ah, la hor keeno oona loo dilo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Liibaan Aadan Buulle Maxamuud. Waxaan ka soo hadlahayaa magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Arrintaan u hadlahayana waxa weeyaan baaq baroor diiq ah oo ku aadan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatanna eedeen aan eedeynahayo dowladda kumeel gaarka ah uu madaxda u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintii naxdinta lahayd ee dhacday November 9-keedii 2011-ka, abaarihii markay ahayd 11:55, 5 saac iyo 54 daqiiqo, ayaa xildhibaanka isagoo gudanhaya waajibaadkiisii wuxuu soo aaday xaafad ka mid ah xaafadihii uu deganaa, halkaasoo ay deganaayeen niman dabley ah, xoogna ku haystay xaafadda, isku jifo iyo isku raasna ay yihiin guddoomiyaha xaafadda Dharkeynley, Master Ducaale Xaaji Macalin Ducaale, iyo ninka madaxda u ah dowladda kumeel gaarka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba annaga arrintaas haddii aanu nahay dadkii uu dhalay ama beeshii uu ka soo jeeday xildhibaanka, marnaba ma qaadan karno gardaradaas foosha xun iyo gumaadkaas ay geysteen dadkii labisnaa dareyskii askarta kana qaadanhaya mushaar dowladda kumeel gaarka ah, in ay dilaan oo ay gaandhaangareeyaan xildhibaan ka mid ah xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda beelaha dega gobollada Gedo iyo Jubbooyinka. Waxaan baaqan u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka dhiidhido, diiddo, ayna istaagto meel walba ay joogtana ay tirahda ma qaadan karno xaqdarada tan oo kale. Arrintaana waxaa mas'uul buuxda ka ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dowladdiisa, maadaama ay ku guul daraysteen inay soo qabtaan ninkii ahaa gacan ku-dhiiglaha. Aniga shakhsiyan waxaan isku dayay muddo ka badan afar mar oo aan la hadlay secretariga ama ninka xoghaynta u ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, rabayna inaan arrinta kala hadlo oo aan abaaro. Waxaa ii suurageli weyday in la ii gudbiyo. Taa waxaan u arkay in ay tahay xil iska saaris la'aan ka timid xagga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mana filanayno, mana rabno, mana rajaynayno in aan arrintan u qaadno weji kale. Waa ay yeelan kartaa wejiyo badan, ma doonayno inaan wejigaas u qaadno, balse waxaan si soomaalinimo leh aan still rajaynaynaa in Sheekh Shariif uu wax ka qabto. Waa uu ogyahay dadka gacan ku-dhiglayaasha ah, waa uu ogyahay meelaha ay joogaan iyo guryaha ay ku dhumaalaysanayaan, waa uu qaban karaa. Waxaa la yaab leh in dowladda kumeel gaarka ay toogato qof xaday taayar, ayna soo qaban weyday xildhibaankii ka mid ah xildhibaanada dowladda kumeel gaarka ah ee ka soo jeeda gobollada Gedo iyo Jubbooyinka, dilkii foosha xumaa loo geystay. Arrintaas waxaan u aragnaa inay tahay xil iska saaris la'aan iyo eex iyo qabiil. Mana yeelayno umana dulqaadanayno, meel walba aan joognana waan ka dhiidhinaynaa. Sheekh Shariifna waxaan u sheegaynaa arrintan inay noqonayso vendetta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.